Kulan wacan wanaagsan asxaabtiina daawanaysa meel waliba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay golaha wasiirada ee uu yeelanayo maamulka Puntland. Golaha wasiirada Puntland ayaa ka kooban 18 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 9 wasiiru dowle, waxaana ka dhex muuqda wejiyo cusub. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday in ay tabiyaan ku dhawaaqista golaha wasiirada, waxaana magacaabista golaha wasiirada laga sii daayay telefishinka dowladda Puntland.
Golaha wasiirada: Cadaaladda iyo arrimaha diinta, Cawli Sheekh Xaamud. Lambar 2, arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Lambar 3, wasiirka amniga iyo DDR-ta, Cabdisamed Maxamed Galan. Lambar 4, wasiirka maaliyadda, Xasan Shire Abgaal. Lambar 5, wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiqafaar Cilmi Xaangi. Lambar 6, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Lambar 7, wasiirka caafimaadka, Doctor Jaamac Faarax Xasan. Lambar 8, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Axmed Bashiir Muuse. Lambar 9, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino. Lambar 10, wasiirka howlaha guud iyo garoomada, Xuseen Cismaan Lugadoor Gabiley. Lambar 11, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, Aamino Cismaan Xaaji Jaamac. Lambar 12, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Cali Xasan Axmed Sabaarey. Lambar 13, wasiirka xanaanada xoolaha, Siciid Cismaan Aadan Fisigis. Lambar 14, wasiirka deegaanka, beeraha iyo waraabka, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Lambar 15, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Cabdulaahi Cabdi Xirsi. Lambar 16, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Faarax Maxamuud Cawaash. Lambar 17, wasiirka shaqada, shaqaalaha iyo shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Jaamac Faarax Muuse. Lambar 18, wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan. Haddana waxaan gelaynaa wasiir ku-xigeenada. Lambar 1, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha diinta, Doctor Maxamed Cali Faarax. Lambar 2, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Cabdiweli Mire Xirsi iyo Maxamed Musadaq Maxamed. Lambar 3, wasiir ku-xigeenka amniga iyo DDR-ta, Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Lambar 4, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Cumar Xasan Fiqi iyo Yaasiin Ibraahim Ciise. Lambar 5, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Yaasiin Mire Maxamuud. Lambar 6, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mukhtaar Maxamuud Xasan Jayte. Lambar 7, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi. Lambar 8, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, Maxamed Xuseen Xaashi. Lambar 9, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda, Yaasiin Cartan Maxamed. Lambar 10, wasiir ku-xigeenka hawada, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada, Sucaad Saalax Nuur. Lambar 11, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta qoyska, Saharo Cabdi Xirsi. Lambar 12, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska, Cabdisalaam Xaaji Siciid Faarax. Lambar 13, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, Cabdiweli Seed Cilmi. Lambar 14, wasiir ku-xigeenka deegaanka, beeraha iyo waraabka, Maxamed Xasan Ciise iyo Faa'iiso Cali Ismaaciil. Lambar 15, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Mustafa Daahir Aadan. Lambar 16, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud.
Lambar 16, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud. Lambar 17, wasiir ku-xigeenka shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi. Lambar 18, wasiir ku-xigeenka tamarta, macdanta iyo biyaha, Maxamed Bashiir Cabdulaahi. Wasiiru dowlayaasha: wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka, Saalax Xabiib Jaamac. Lambar 2, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda, Maxamed Axmed Kulan. Lambar 3, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan. Lambar 4, wasiiru dowlaha qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim. Lambar 5, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Xasan Rooble. Lambar 6, wasiiru dowlaha caafimaadka, Sayid Cumar Guuleed. Lambar 7, wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoommada, Maxamed Xasan Killi. Lambar 8, wasiiru dowlaha deegaanka, beeraha iyo waraabka, Cabdirashiid Cali Geelle. Lambar 9, wasiiru dowlaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdiqani Geelle Maxamuud. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynuhu dowladda Puntland, waana uu saxiixay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyrena waxa uu ka qayb galay shirka horumarinta dhaqaalaha ee dalka oo ka qabsoomay gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa ka qayb galay shirka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhaqangelinta qorshaha deynta lagu cafinayo dalka, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta ah. Waxa uuna ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada halbeegyada ku leh tubta in ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan qabashada hawsha kaga aadan gaaridda himilooyinka dhaqaalaha ee dalka. Kulanka maanta ee tubta horumarinta dhaqaalaha oo ahaa kii ugu horreeyey ee lagu qabto goob ka baxsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga dalka. Halbeegyada tubta horumarinta dhaqaalaha ugu jirto wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo suuqgeynta kheyraadka gudaha, abuuridda suuqyo heer caalami ah oo loo iibgeynayo badeecadaha dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaana sheegay in arrintan la dardargeliyo islamarkaana loo baahan yahay guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed ay dan weyn ku qabi doonto. Warbixin ay soo saartay hay'adda Save the Children ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 100 caruur ah ay ku dhimatay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Congo, kuwa oo u geeriyooday xanuunka Ebola ee dalkaasi ka dilaacay. Save the Children, hay'adda samafalka ka shaqeysa ee arrimaha carruurta, ayaa ka digaysa in haddii aan si degdeg ah wax looga qaban xanuunkaasi uu sii fidi doono ilaa iyo sanadna ay qaadan doonto la tacaalidda cudurkaasi. Waxaana soconaya dadaallo xoogan oo looga hortegayo fiditaanka cudurkaasi oo mar labaad dib ugu dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo. Dalka Congo ayaa la sheegay in guud ahaan tirada dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 500 oo qof oo la xaqiijiyey in cudurka Ebola ay u dhinteen. Wararka ay soo saartay hay'adda Save the Children ee ka shaqeysa arrimaha carruurta ee adduunka ayaa sidoo kale lagu sheegay in mid ka mid ah shantii qofba uu qabo cudurka Ebola, kaasina ay tahay halista ugu weyn ee dalka Congo uu ku jiro waqtigan. Dalka Congo ayaa marar badan la tacaalay cudurka Ebola, hase ahaatee waxaa la sheegayay in xaaladda haatan ay tahay midii ugu darnayd ee abid soo marta dalkaasi. Dhanka kale, waxaa baqdin weyn laga qabaa maleeshiyaadka ka dagaalama Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Congo, kuwaas oo is-hortaag ku samayn kara dhaqaatiirta u imaanaysa dalka Congo in ay la tacaalaan cudurka dib ugu dilaacay ee Ebola, kaasi oo waqtigani Congo ay ugu jirto halis. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaana ayaa idinla socodsiinayay.